Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaah mahad iska leh noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno kulankan qiimaha iyo qaayaha badan. Kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, ugu horeeya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada ka kala socda dowlad goboleedyada, agaasimayaasha guud, mar walbana nooga horeyso, noogana dambeyso, noogana dhexeyso culamaa udiinka Soomaaliyeed, saraakiisha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka, agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiishiisa kale, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii farxad weynay noo tahay annaga ka dowlad goboleedka Jubbaland ahaan inaan kasoo qayb galno maanta kulankan oo runtii loo baahnaa inay xilli hore uu dhaco, laakiin aan is leeyahay inuu maanta Ilaahay hirgeliyey, aan Ilaahay ugu mahad celinayno. Waa kulan qiimo iyo khaayo badan leh. Waxaan ugu mahad celinaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jumhuuriyadda Soomaaliya, runtii uu ku dhiiraday iyadoo xilli iska xasaasi ah, kadib muddo badan, shaqo badan iyo dadaal badan uu sameeyey, in maanta halkaan iskugu nimaadno kulankan oo daaran isbarasho, isxog wareysi, shaqooyinka ay soo diyaariyeen ugu horeysa istaraatiijiyada hadda noola sharaxayay, inaan wixii nooga aadan aan ku darsanno. Arrintaasaa ugu muhiimsan markii lasoo khulaaseeyo. Intaa kadib waxaan is leeyahay waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta inaan ka tashanayno ayahana Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda ama howlaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo arrimo diin. Waxaan ognahay beeskeenna annaga islaamaan nahay waa diinteenna. Ma jirto aqoon kale, ma jirto arrin kale oo nooga muhiimsan diinteenna inaan baranno, fahno, ku dhaqanno, dhaqangelinno. Waxaan is leenahay marka shaqooyinka aan hayno, kulamada aan qabanno, meel aan tagnay, meel aan joognaba, waxaa ugu muhiimsan kulamadan oo kale oo dhan walbaba, hadday noqoto inuu ajal nooga socdo, hadday noqoto shaqooyinkii noola ilmado inaan gudanno, waa kulamada noogu muhiimsan waa. Intaa kadib runtii aadaan ugu faraxsanahay soo bandhigada istaraatiijiyadaas. Waxaan u baahannahay annagoo ka duuleyno mas-uuliyaddana saaran inaan dhaqangelinno mashaariicda iyo wax allaal waxaan ku tashanno oo aan gaarsiino deegaanada iyo dadka aan mas-uulka ka nahay, iyadoo runtii aan ka faa'iidaysanayno culamada diinkeenna, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno aqoon-yahaniinteenna, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno dalkeena iyo dadka jooga, runtii dad aada u diiran, danaynayo mas-uuliyiintooda, lana shaqeynayna, diyaar u yahay inay yihiin. Innagoo ka faa'iidaysanayno, waxaa muhiim ah waxii aan isku raacno inaan dhaqangelino. Waxaan maanta aada ku faraxsanahay, waa markii ugu horreysay anaan kasoo qayb gala kulankan oo kale ah sidii aan wasaaradda hadda aan joogo la magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaarado badan oo kale aan kasoo mas-uul kasoo ahaay runtii dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin ka wasaarad ahaan waa markii ugu horreysay kulan aan iskugu nimaadno saxaabaday golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada uuna hogaaminaya wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay. Waxaan dhihi karaa haddii aan gudaha u galo howlaha iyo shaqooyinka noo yaallo, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo qolooyinka farsamada soo diyaariyey barnaamijkaana. Ase farsamo u baahnaan doonaa insha Allahu tacaala wax badan, maadaama agaasimayaasha ay socdaan, qolooyinka runtii arkiifiyada hadda ay noo sharaxaysay inay si gaar u fadhiisan doonaan, input badanna gelin doonaan. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo shaqooyinka runtii inoo yaal. Mas-uuliyad yar ma ahan, waa mas-uuliyad weyn. Marka hore Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilahay nala garab galo. Kadib waxaan u baahnay inaan shaqayno, aan isku tashanno as ee dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dad ahaan, annaga aan isku tashanno. Dadkuna ma horumaraan, waxna ma qabsadaan haddayna ayaga isku tashanin. Gacan adoo kale oo bini-aadin ah waxa aad ka sugtaa waa wax aada u yar waa, laakiin annagoo Ilaahay kaashanayno, runtii ka faa'iidaysanayno inta aan soo sheegay. Soomaaliya saad ogtihiin, dhismayaasha iyo dowladnimada waa wax ayaga inta badan iska wax u qabsi ku dhisteen. Maanta heerkaan aan joogno, xafiisyada la isticmaalaya ilaa hadda waa xafiisyadii Soomaaliya lagu dhisay, iska wax u qabso lagu dhisay. Waxaad malaynaysaa markaa hadda dambe burburkii ka bacday iyo dagaaladii iyo xiqdigii iyo kala orodkii iyo is-aamin darradii waxay na dhaxashiisay aaminaan darro inay timaado oo aan ku fikiri weyn in aanaga wax qabsano oo keliya aan dhahno wax yar haddee dhacaan saakii u aragta abaar haddee dhacdo waxaa leeyahay beesha caalamka. Arrintaas waxaan is leeyahay Howlaha haddana hor yaalla, kuwa hadda la sharaxaya, kuwa kale, waxaan u baahanahay inaan la nimaadno runtii kalsoonida iyo maxay to annagoo is aamino, isdhexgalno, wada shaqayno, dhaqaalaheena aan ku tashanno, aqoonteena aan ku tashanno, dadnimadeena aan ku tashanno ayay imaanaysaa. Markaan ka hadlayna hadda waxaan oo dhan inaan suulino wanaagga iyo maxay to macaanta diinteena leedahay aan hoos u galno, ku dhaqanno, waxaa ugu horeysa luuqadda Ingiriiska inaan iska dayno oo aan ku sharaxayno ugu horeyso. Waa waxyaalaha qofka qoom haddii luuqadooda dhunto, diintoodana waa khatar ku jirta. Luuqadaas ugu horeyso. Uma baahnin maanta annaga hal qof nagu ajnabi nagu dhex jiro malahan. Waxaan u baahnayn af Soomaaligeena kor u soo qaadno. Waxaan u baahanahay diinteenna inaan dadka, waad arkaysaan maadiga kulli carruuraa noo wada dhigata, diini iyo maadi waa noola bartaan. Koob waxaan arkaysaa Kenyaan joogay, waxaan arkay xilligii saatuleelka la tukanayo 8 saac, 10 saac ayaa cunuga boorsada waxaa loo gelinaa, maamada canjeelada iyo wixii iyo kulli diyaarinaysa. Wuxuu socdana waa barashada maadiga. Maadi wuu ordaa. Meesha waxaa arkaysaa marka, aaway diinteenna? Aaway cunuga inta saa dadka loo kicin lahaa, loo waxin lahaa, haddii la yihahdo orod ABC dhigo? Fadlan, waxaan u baahannahay inaan diinteenna kor usoo qaadno. Waxaan u baahannahay inaan bulshadeena, caruurteenna iyo gabdhaheena iyo maamooyinkeena inaan diinteenna barno. Waxaan u baahannahay inaan fahno, inaan ku dhaqanno. Halkaasaan ka waxay taas si loogu duulo marka shaqaa la rabaa in la qabto. Inta laga hadlayo runtii lasoo bandhigo dhan waa muhiim. Xabsiyada hadda markii laga hadlayo dhan qodob qodob yara taabta. Xabsiyada waxaad arkaysaa qof baa la xiraya. Qofku waxaa loo baahan yahay saacaduu ku jiri karaa xeraga intuu eedeysan yahay, kadibna waxaa la rabaa in maxkamaddii xeer ilaalintii wix loo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inuu ku jiro qofkaas asoo aan loo sameynin xabsi xalaaleyn loo sameynin. Fiiri tulanka intaa la eg, fiiri maxaa la sameynaa. Kan askariga hadduusan walaalkiisa inuu naxariisto uusan baran, diintiiba uusan baranin, naxariistaba baranin, halkaasuu xiraa, raashinkuu geynaa, halkaasuu ku jiraa qofkaas bismac salaama. Wax dhacay waayo oo inaan runta ka sheegno fiican. Waxaan u baahannahay marka dadkaas, wiilkaas waxaa laga yaabaa inuusan u arkinba dhib u arkin, laakiin markuu fahansan yahay oo asaga barto, wax badan buu uu ka murga arrintaa. Marka insha Allahu tacaala xag jirka markii laga hadlayo dadkaas, waxaad arkaysaa dadkan yaryar waxay adeegsadaan qolaha soo dhiibta. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland waa la sheekaysanaysaa, wareysanaysaa. Nin baa nin ugu dambeeya hadda soo dhiibay, wuxuu yidhi meeluu maraayo adnuu maqlay iyo meeshaan dad islaamaa joogu yiri, waaba la aadami hayaa buu yiri, magaalada Kismaayo dhexdeeda waay. Maxay tahay macnahaas? Inta meel uu ku xiran yahay ku yar cunug yar meelaa lagu xiraa, dadka suusan u arkin, waxba looga sheegin, meeshaasuu ugu jiraa. Hal mar waxaa la leeyahay bax jannadii marka hore u gal. Cunuga jannada uu doonaaba bis waay, jannada aduu kugu doonaa inuu kugu galo, hooyadiis iyo aabihiis inuu ku galo. Macnaha wuu xabisuu ku jiraa, dadka laga xiraa, waa laga intaa wax waa lagu wadaa oo maxay to la leeyahay waa taa jannadii. Inkaar qabana asaga diraa jannada muu gala, janna yaa diida, waa asaga jannada gala, cunug uu diraay. Marka waxaas oo dhan waxa waaye waxaa carruurtii baan ka dhisnayn, moogtahay, waxbarashadii iyo diintii baa wax kale looga sheekeynaya ilmihii. Marka insha Allahu tacala waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inta aan sheegno dhanba maanta ba halka fadhiya culumta, culummada fadhisan anaga inaan ka hadalna maahan wax walba iga maadiga waa la baranaa, waa sax, waa aqoon, laakiin haddii ida priority aan siino, waxaa meesha macnaha aan lambar 1, lambar 3, lambar 2, ida aan saddex afar aan ka dhigno, waxaa meesha ka baxayso waxa aan ka hadlayno muhiim. Tusaale oo kale, inay culummada hadda waxaa dhacay cudur coronavirus la yihahdo, ogtiin dalka iyo dadka dhibaato badan u geysta. Markii si kasta lagu kari waayey dadka inay lagu wacyigeliyey, yaa la adeegsaday, yaa dadkii ka wax fahansiyey? Culimmadaa fahansiisay. Ugu dambeysa culimmadaa fahansiisay. Marka culummada markii la yaabo ma loo soo ordaay ma ahani, waa marka kale in la hoos joogo, wax laga barto oo waxa ay sheegayaan in la qaato, waa la qaato. Dowlad ahaan iyo hay'ad ahaan cidda gudbin leeda annaga waay. Marka aniga waxaan isleeyahay, anoo soo koobaya, wax badanaa u baahan in lagu dardaro. Haddana dee hadda kow iyo laba saddex inta kamaan qoraal aan ku gudbin doonaa, laakiin muhiimku waxaa waaye inaan shaqaynaan rabnaa. Maalintii qolooyinkan ee dadka caawina way fiican yihiin, ugu mahad celinaa hay'adaha shaqooyinka ay qabanayaan. Kana bilow hadda way jirtaa, dadku iskaalmeeyaa, laakiin mar walba inaa ayaga sugto waxaa ka fiican in laisku dayo, xitaa iyadoo waxba la haysan dad raba dadka geeda hoostooda ay Soomaalida ay wax ku samaysan jireen, qurac inta laska la dhigta, dare la dhigtaa, wax lagu gorfeyn jiray. Annaga aan isu nimaadno, annagoo isku tashanay intaan isku nimaadno, see u dhaqaaqnaa aan dhahno, ciddina kaalmaysana markaasayto waxay nagu kaalmeeyeen waa mahadsan yihiin. Laakiin maxaa la yidhi, nin tuugsada maxay ma lahan choice. Waxaan u baahanahay inaan annaga wax annaga aan qabsano. Hadda maalin hore masaajid furaayo, waxaa ku baxay 500,000 aa ku baxday masaajidkaas dhismihiisa ku baxday. Yaa wax meel kale laga keena male, dadka muxsiniinta iyo hadda markay dhibaatooyin ka dhacaan Waxaa bixiya dhaqaalaha dadka muxsiniinta iyo ganacsatada, Ilahay wax siiya wax baxsado. Marka waxaan qabaa anagoo isku tashanayna insha Allahu tacaala. Aad aad ugu mahadsantihiin kulankan qiimaha badan, aad aad ugu mahadsantihiin inaan kasoo qayb galno. Annagana insha Allahu tacaala wixii inputkeena waa ku dari doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa oo keliya shaqa noo taalla wasaaradda federaalka ee awqaafta arrimaha diintana shaqadan ay bilowday. Runtii waan markaan ugu mahadcelinaa, laakiin kow ma jirto. Waxaa loo baahan inay wasiiradu isu yimaadaan, tashtaan. Waxaa loo baahan yahay hadda waxaa fadhiya agaasimayaal inaysan maanta u ekaan oo 3 sano hadda kadib haddana mar kale aan lasoo imaano. Waxaan u baahanahay in mar walba nidaam joogta aan sameyn. Haddii annaga aan isku nimidno, dadkeena odayaashana wuu naga soo bixi doonaa insha Allahu tacaala inaan nidaam samaysano. Marka shaqooyinkaasna waa aaday u fiican yihiin, laakiin wax badan oo hadda aan ka akrin karin ayaan ku dari doonaa insha Allah. Anagoo agaasimaha guudna uu ila socdaa, waa asaytiinna wada fadhiisan doonaa. Qodobkii ugu dambeeya, waddanka abaaraha ka jirto sida uu sheegay wasiirka. Anigana waxaan kaabayaa inaan maanta u baahannahay qabowga hadda annagaan ku jirno. Waad arkaysaan wanaagga uu leeyahay in dadka walaaladeen oo baahan dhibaataysan xoolihii sida uu sheegay. Kuwa ugu dambeeyey hadda waxaa laga hadlaa dadaa dhintay hadda la maraa safar yaroo qolaash daraad anaa u diray tuulooyinkaas, ilmo yar oo afka qalalnay ee waddada ku mareen oo qajacley biyo ay afka ugu dhibcinayaan. Qofka xalay biyo ma cabin, saaki ma cabin, wax ma cabin. Dadkaas marka Ilaahay ka sokow, dadka walaalada wax u haysta waa annaga. Si guudna waxaan usoo jeedinaa Soomaalida runtii aaday ugu fiican tahay inay isgaarto, gaar ahaan dad islaamka aaday ugu fiican yihiin inay isgargaaraan, inaan bal gargaarkaas badino, wacyigelintaasna la wado, gaar ahaan culummada. Sida aan sheegnay, mar walba bulshada iiday dhegaysataa. Culummada meel bay joogaan, culummada nala joogtay, kuwa naga maqan insha Allah waxaan ugu baaqaynaa in ay ku celceliyaan in dadkaas masaakiinta ah ee wixii loo tari kara loo taray insha Allahu tacaala. Walow aan hadda ogahay hadda kale Jubbaland culummada aad waxay u wadaa inay muxsiniinta wax ka aruurso ay geeyaan deegaanada, laakiin waxaan isleeyahay in laga sii badiyo. Dadka dhan mas'uula naga wasaaran, hal Jubbaland keli maahan. Waxaan isleeyahay arrintaa inaan ku baraarujino bulshaweynta in dadku muxsiniinta ay la baxaan dhaqaalahooda. Maantay runtii ay ugu fiican tahay inay walaalada ugu gargaaraan insha Allahu tacaala. Aad ugu mahadsantihiin, waa sii wada joogi doonaa, waana wax badan insha Allahu tacaala waan iska sii fahmi doonaa. Aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.